Xadun cadiimun mufrid lam yaxsul liaxadin miluh. Muslim waxa u xasilay kitaabkiisan saxiixa ugu xasilay dheef iyo xadi aad iyo aad u weyn oo xadka baxaho, cid wax lamid ay u xasishay aanu jirin. Baxaytu ina bacd annaasi kaana yufadiluhu calaa saxiix Moxamed ibni Ismaaciil. Dadka qaar baaba kaga fadilayay saxiixiisa saxiixii Bukhaari. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Wadalika lima ikhtasa bihi min jamci duruq wa jawdati siyaaq walmuxaafadati cala adaa'i alalfaad. Waa wixii isagu la gooni noqday kitaabka kale kala gooni noqday oo duruqdii inuu meel isugu keenaa xadiidku lahaa, siyaaqiisa oo diyasan uu axaadiida u soo talkhiisinayo fiicnideeda, ilaalinta uu ilaalinayo alfaadda inuu sideedii inuu ku guto oonu ku tasarufin xadiidkii, isagoon googoyn xadiidkii, isagoon macna kuba warin. Umuurahaasaa keenay buu leeyahay in dee tafdiilkan barhkood ay kaba fadileen iyo xadigaa weyne u helay. Wuxuu yidhaha imaamkaasi waa Ibnu Xajare, Muslim dad aad u badan oo weliba dadkii degaankiisa iyo beledkiisa eedoo reer Naysaabuur oo dee kuwa isaga soo gaadhiyo kuwa in yar kaba dambeeyeyba ayaa waxay raaceen dariiqiisii. Waxay dooneen inay alifaan kitaab kitaabkiisii laba mida, bal kitaabkiisii ka isagoo axaadiisu kii siitay ka sanad caalisan ayay dooneen. Marka haddana buu leeyahay falam yabluquu sha'wo, iyadoo badnaayeen, isku dayeen, alifeen, kutubtoodiina qayba la hayo. Marka mustakhrajaadka sheegay inaan wax ka yar sheegi doono ayaa haddii ala yidhaah ayaanay gaadhin buu leeyahay heerkiisiio. Wuxuu leeyahay xaafid, waxaan hayaa on dee imika xusuusnahayba ama aan xifdisanahay 20 imaam in ka badan oo dejiyey almustakhraj calaa saxiixi Muslim. Waa 20 imaam in kaba badan almustakhraj calaa saxiixi Muslim. Marka laakiin haddana dee kitaabkiisubaa kii ah, asaaniidooda hadday caali tahayna kitaabkii Muslim baa mid kasta kaba horeeyo. Isaguna wuxuu hadalkiisa ku khatimay fasubxaana almucdi alwahaab. Waxaa nasahan ilaah cadiyadii weeye, tani minxadii weeye, ilaaha waxbixiya ee cadiyada badan ayaa nasahnaaday oo dee isagaa mansiladaa u yeelay. Taasna waa hadaladii, waa in yaroo kaba mida de, waayo ma koobi karnaba, way badan yihiin kuwa hore iyo kuwa dambaba wixii laba yidhi. Kitaabku waxyaalihii uu kulansaday waxaa ka mid oo kitaabkan oo kutubtii waqtigiisii la alifay aanay kitaab lamidi aanu jirin oo xaggaa kula midi, waa muqadimo uu leeyahay oo kitaabka hordhac uu gaba dhigay, sheekhuna alifayba, taasoo wuxuu dejiyey bayna yaday saxiixii muqadimo aada u qayima, shaanigeedu weyn yahay oo tilmaamaysa siday culimmadu yidhaahaan muqadimadan iyo cilmiga ku jira iyo dee sidaas oo kale ciddii dejisay musanifkeedii ahayd qadarkiisa weynidii tilmaamaysa, iyo xirsigii iyo dadaalkiisii uu ku dadaalayo sunnihii inuu dabdiyo, tadwiiniyo, iyadoo sunnihii ay wax kaloo ku soo dhex darsama ama soo dhex gala ay saafi kaba tahay. Bal muqadimadaasi taa weyn. Halka marka la eego muqadimadaasna dee sida aan imika marka horeba carabka ku dhuftay waa ahamiyadeeda ee waqtigiisii waxa weeye cid isaga oo raggaa kutubta dejiyey ka midoo aad iyo aad u badnaa, ama sheekhadiisii ha noqdeen kuwii ka horreeyey, kuwii isaga la sinaaya aqraantiisaha iyo kuwii ku dhowaaba, in cid muqadimo kutubtooda u yeeshay bay jireen. Bal Bukhaari haddaan ka soo qaadno, dee markuu kitaabka bilaababa dee xadahanaa fulan baabkii intuu dhigto badulwaxyi ayuunbuu xadiidkii gudagalaa, wax kale oo la socdaa maba jirto. Abi Daauud qaado, Tirmidi iyo taas, Tirmidi baa wuxuu adigu jira oo isagu gees ka shabahayo kitaabka bilowgiisa saasunbuu kuba bilaabee, laakiin kitaabka markuu dhammeeyo ayaa waxa la socda dee waatan laba madbacaysan kitaab uu ku magacaabay kitaab alcilal ama alcilal alkabiir buu leeyahay, alcilal asagiir. Waa khaatimo kitaabku leeyahay oo waxa weeyaan uu kagaba hadlo khaatimada kitaabku leeyahay weeye, oo uu kaga hadlo iyadana manhajyadiisa uu raacayo iyo umuuro iyaduna cilmigan xadiidka kuba tacalluqsan iyo umuuro cilal kuba tacalluqsan, oo bal taas baan odhan karnaaba waa nooc xaggaa way kaba shabahaysaa ama baabkiisoo kale leedahay. Kitaabkana waa ku khatimay, waana cilashan kitaabka aakhirkiisa kuba sugan, Ibnu Rajabna uu sharxay. Adigu dee sharaxu kitaabku wada sharxay, sharaxii kale aan lahayn, sharaxiisii oo aada u badnaaba lama haye, oo intii cilashayabaa laga hayaa malaa qidco yaroo libaas ka mida waa sharaxii kitaabka uu ku sharxay Tirmidiya. Haddaba bal markaas waxa weeye muqadimadaasi waa dee wax uu dadkii kale oo markaa la eego in waqtigiisii uu kagaba horeeye weeyaan, oo iyadna waxay tahay muqadimaadkaas dee manaahijta ama manhajiyada ruuxu raacaya kagaba warramay cilmiyada waa kuwii uguba horreeye ayay noqonaysaa.
Muqadimada haddaba kolley mawduucaad waxooga ayay leedoon soo yar talkhiisinayo, waayo way noo iman doontaa, waan arki doonaa kolley mawaadiicdaasi. Mawaadiicday kulansatay waxaa kaba mid ah inuu ku caddeeyey muqadimada sababtii kitaabkan uu alifay, iyo sidaan soo sheegnay asalka ta'liifkani inuu su'aalba ahaa la weydiistay, oo taasna raqbadii iyo ijaabadan ay de isaga u sii siyaadisay. Waxaan uu arkaya culimmada qaarkood inay axaadiistin ururinayaan iyagoon kala soocin saxiixiisi iyo daciifkiisiiya bartaan. Waxaa kaloo muqadimadu waxyaalaha iyo mawaadiicday kulansanaysa kaba mida shardiga uu kitaabkiisa ku leeya saxiixa ah, taas isagoo kuba caddeeyey iyo ujeeddadiisa ama waxa uu ku talagalay oo axaadiisii iyadoo saddex qaybood uu kaba dhigayo inuu soo saaro, waana wax bal saddexaa qaybood waxay yihiin aan muqadimada insha Allahu tacala ku arki doono. Waxaa kaloo mawaadiicda uu kaga hadlay kaba mid ah inuu dee caddeeyey inuu ka dheeraanayo dadkii iyagu mutahamiinta ahaa, beenaalayaasha ahaa, aad u daciifkaba ah, axaadiistood iyo wixii laba mid iyo adraabtood inuu kaba fogaanayo. Waxaa kaloo muqadimadu waxyaalahay kulansatay kaba mida isagoo ku caddeeyey sababtan ugu ihtimaamayo axaadiida saxiixa ah in dee laga sooco, waxa weeyaan bal meedee uu axaadiidii saxiixayd inuu gaar ahaan u soo xusho oo uu kitaabkiisan kuba sheegu kuba wariyo, axaadiidii daciifka ahayd iyo tii munkarka ahaydna inuu kaba tago, bal isagoo taa kuba caddaynaya, welibana uu caddaynaya dee arrinkaasi inuu wax waajiba yahay. Waxaa kaloo mawduucay kulansanaysa kaba mida mawduucba ah nahyintii layskaba nahiyayey in la waramo oo ruuxu wax kastuu maqlaba uu ku waramo, oo wixii aad maqlaysay dee wax sugan iyo waxaan sugnaynba wuu isugu jiraa. Marka haddaad wax kastaba sheegta been baad kuba dhacaysaa. Kolley cunwaan iyo tarjamay taasi kuba iman doontaa, xaggii muqadimada ayay kuba iman doontaa. Bal haddaba nahyinta can ilxadiid bikulli maa samic, ruux wax kastuu maqlayba inuu kuba waramo layskaba nahiyayo, riwaayadii in loo ixtiyaadoodo dadka lagu kalsoon yihin wax laga wariyo, cid kale aan wax lagaba warin, waayo dee hadiyo goor beeno way dhaceen, dad beenaalayaala meeshii jiro iyaguna axaadiis warinaya. Bal umuurahaasna waa mawaadiicdeeda. Waxaa kaloo mawaadiicdeeda iyo kaba mida inoo iman doonta caddayn uu ku caddeeyey halkaas inaan xadiidka laga qaadanahayn cid u helo mooye cid kale, oo ruuxu xataa hadduu dee ruux diintiisa marka la eega cadaala ay u sugnaatay yahay, ruux warica uu yahay, ruux caabido uu yahay, laakiin ehel aanu xadiis u ahayn oo dabdigii iyo itqaankii aanu lahayn, inaan lagaba qaadanahayn taas unu dee taase cilmiga ciddii lahayd ama ehelka ahayd baaba xadiidkii lagaba qaadanaya, iyo weliba isnaadku inuu diinta qeyb ka mida yahay, waana umuur aan arki doono. Waxyaalaha kale ay kulansatay ama mawaadiicday kulansatay waxaa ka mida muqadimadu caddayn la caddaynaya aljarxu fi raawi bima huwa fiihim, waxaan ruwaadda kuba sugan ee ay leeyihiin ay kuba sifoobeen. Dee haddii inay diin baa laga qaadanaya, ruux kastaana si aan u soo sheegnay ehel uma ah in wax lagaba qaatee la jaraaxeeyo oo la sheego wixii ay lahaayeen oo la qarino. Jarxiga ruwaaddu inuu amar jaa'isa yahay bal waajib yahay, waa marka dee waa wixii ay ku sugnaayeen weeye. Cidda jarxinaysaana ciddii u ehelka ahayd ay tiya macrifada u lahayd ee dee diinta naseexadeedna uba jeegtay u jeeday, welibana jarxiga caynkaasi inaanu xantii xaaraamtahayd kaba mid ahayne uu yahay addabu can ashariicati almutahara. Waa umuuraha iyadana muqadimada aan ku arki doono. Ugu dambeynna muqadimada mawaadicdeeda, waana mowduuca ugu dambeeya ugu sii daqiiqsanna, waa hadalkii uu kaba hadlayey in la xujaysanayo xadiidkan lagu kala wariyey can mucancanka la ydhaah, can fulaan can fulaan, oo isagoo weliba ku tegaya sheekhu madhabta ay muxadisiintu ay ku tegeen inuu yahay in lagu kaaftoomo raawigan isagu can fulaan leh, ninkan uu isagu cantan wax kaga warinaya isagu inay isku waqti yihiinuun, iyadoo bal markaa haddii dee tadliis uu ka nabadgashan yahay oon waxba la shardi ahayn inay sarkeen ama ay kulmeen kol haddaanu mudalisayn. Welibana arrintiisu dee wuxuu aad u radiyey, weliba si xoog la u radiyey oo weliba lahajo aad iyo aad u adag isagoo isticmaalaya cidda iyadu shardiyaysa hubuut alliqaa'i baynahuma, inay horta shardiyaysa inay labadaas inay sarkeen inay noo sugnaato oon kuba kaaftoomayn mucaasarada. Bal waa umuuraha waxa weeye in inoo iman doono insha Allah muqadimada ku arki doono. Cabdilmuxsin Cabaad waa sheekh kolley weli aan filayo inuu nool yahay, oo waxa weeyaan kolley mudarisiinta markaa masjidkan rasuulka ah Muddo dheerna kolley Jaamica Alislaamiya dee dadkii wax ka soo dhigi jiray ahaa, dee kolley waa taqaacuday oo dee ilaa qabla 50 sana ayaabay diraasadiisii hore ahayd, markii ugu horreeye lagu bilaabay jaamicaddana uu ahaabe. Wuxuu leeyahay kolley dee kutub yar uu leeyaho imaka rasaa'il ahayd oo laysu wada geeyo, imaka waxoogaa ilaa 8 mujalad ay kuba madbaceeyeen. Ayaamaya waxaa kaba mid ahayd laba kitaaboo midna 20 xadiis oo Bukhaari ka mida ayuu ku sharxay, isagoo dee laakiin xadiidkii iyo sanadkiina waa diraase ahaan, sanadkiina si gaara u diraasaynaya, haddana xadiidkii iyo fawaa'idiisii iyo 20 xadiis oo Saxiixa Muslim ka mid a. Waxaana ka horreysiiyaa kolley tacriifka labada sheekh iyo kutubtoodaba, umuurahan aan sheegayaba kolley masaadirtan iyo meelaha wax ka soo naqlinaya ayuu dee horta meel ka mid ahaa, isagana muqadimadana dadkii kaba hadlay buu kaba mid ahaa, walow sidan aan uga hadlayo kitaab kale oo iyadna Almadkhal ilaa Saxiix Muslim la yidhaah kolley uu uga yar waasacsanaa. Bal hadalkiisa muxuu ahaa isagoo masaladan ixtijaajka un kaba hadlaya? Horta shaki kuma jira buu leeyahay ciddii shardiday altalaaqi bayna araawi waman rawaa canhu sida Bukhaari oo kale, inay xagga ixtiyaadka taasi ay ugaba badan tahay oo dee tathabut iyo hubsasho siyaada ah oo axaadiida markii la warinaya ayaa kuba sugan. Ishtiraadkaasna uu shardiyey sida Bukhaari oo kalena kitaabkiisa shaniga ama waxyaalaha ay ku raajax yeelaan ee kitaabka Muslim lagaba horreysiiye aba weeye. Laakiin ciddii aan shardinsan Imaam Muslim oo kale taasi hoos uma dhigayso shanigii kitaabkiisa, qadxina kuma keenayso. Arrinku wuxuu noqonayaa un darajaadka sixadunbaa lagu kala sarreynaya, maaha kol haddii uu mucancankii dee thubuut liqaala ahaan aqbalayo xadiidkii waa daciif in la odhanayo maaha, tafaawutun baa darajaadka sixada jira. Bal markaa waxaan leenahay muqadimadiisu horta taas weeyaan oo kitaabkan kutubtii kale inoogumaba sugna, waa wuxuu casrigiisiiba kagaba sii horreeyey iyo dadkii waqtigiisii muqadimada uu dejiyey. Bal maalan ahamiyadeedana dee taa aan soo tilmaanayba leh. Xagga marka la eego usluubka sheekha ee muqadimada, horta qawaaciddan uu baxsin dooneen arki doonee uu ku baxsiyey muqadimadu waa qawaacid aad iyo aad u muhima lilgaaya, aad bay muhim u tahay. Laakiin maxaa dhacda in badan cibaarada sheekha qumuud inuu ku sugan yahay, sucuuba iyo inay kuba sugan tahay oo xagga fahamka markaa ay kolley aanay fahamkii u sahlanayn oonay u dhib yarayn oo ruuxii is yidhaaha iska daalaco oo kale iyo taas, ama bal waxa weeyaan bal dadka mudarisiinta inay in badan ku adkaanaysaba kitaabkaasi ama muqadimadaasi kuba adkaanayn. Waxay barhkood markaas sababta ay yidhaahaanba waxaa laga yaabaaba sababtu inay tahay qawaaciddan sheekhu dee biduuni takalluf, isagoon isku hawlin oon tahdiibkeed iyo taxriirkeed iyo bal alfaadan dabdi iyo horta alfaadaada xulo aan odhan ayuu bal maalan si dee dariiqadii raggaa hore mutaqadimiinta ay ahaayeen ayuu uba sheegay. Oo taasaa markaa waxay keentay isagoon dee alfaadiisii xulan, tahdiibin, taxriirin inuu bal maalan tan isticmaalo. Markaasa afkaartiisii baa kolkol wuxuu kaba cabirayay dee dariiqa ahay bal maalan dariiqa iska caadiyo taa mutaqadimiintu ay kaba cabiri jireenoo markaasaa waxaa dhacaysa kolkol in takraar jumal uu dhaco, kolkol meelo qaarkood iijaaz dee fahamkii ama koobid fahamkii yar adkaynaya inuu dhaco. Awqaadda qaarkeed baa waxaa dhici karta inuu dee mubtadaba sheego maalan, mubtadihii dabadeed jumlo dheer oo muctarida oo sheego, mar dambe khabarkii markaa yimaado oo kale. Bal markaa waa usluubka iyada marka ay leedahay kolkolna in dee waxyaalihii ficilka bal markaa ama ku tacalluqayo oo kale kol uu horreysiye kol uu dambeysiyaba, bal adigu waa umuuro in xagga usluubkiisa. Taasna waxay keentay inay culimo badani u cinaayoodaan, ay u ihtimaamaan oo ay muqadimadan gaar ahaan u sharxaan, oo rag tacaduday ayaa adigu bal sharxay oo raggii hore ka mida, walow aan dee raggaa hore wax uu madbacaysan yahay sharaxoodaas, raggan dee kitaabka wada sharxay u mooye muqadimada intay gaarka u sharxeen rag ay magacaabaan aan arag. Sheekha baa jira, sheekhan Orome ee Laamiyatafcaalka leh, Laamiyatafcaalka sharaxiisa ama Manaahil Rijaalka iyo dee kutubta kale, imanka Muslimna uu sharxo dhowr iyo 20 mujalad buu ku soo saaray, madaalacan kitaabkiisa, laakiin de waa kitaab imanka kolley maktabadaha yaallo oo dhowr iyo 20 mujalad ah. Dee tafsiirkiisa dheer ee isna sudomeeye ayna waa kan isaguna madbuuca. Baa wuxuu leeyahay adigu sharax yar oo muqadimada waa leeyahay, laakiin isagu inta uu sharxayay maaha markan mawaadiicda la gudagalo, maaha, waa inta hore khudbadda lagu tirin kara, khudbadda kitaabka. Eeg, waa khudbadda kitaabka inta lagu, waayo dadka qaar baa dee u qaata markay cunwaanka iyo sharaxiisa arkaan sharax dhan inuu amba markii ugu horreysay ee laysoo hadiyeeyey waa tadmoodayo, ee waa intan khudbadda ah ee hadalka hore hordhaca ah Ayuunbuu sharxay uu luqa ahaan u sharxay. Ee markuu mawaadiicda iyo abwaabta gudagalo taas ma sharxana oo kale. Laakiin dee shuraaxda Muslim ayaaba sharxan. Sheekhan kale isaguna reer Etoobiya un ama reer Wallo ee Sheekh Maxamed Cali Aadam la yidhaha, adigu dee san habeenka dhaweyd ba sheegay, sharaxa Muslim waa waday. Kollay 2 sanood war uma hayo intuu gaadhsiiyey. Markii ugu dambeysay ilaa 30 mujalad buu waday Kitaabuljihaad, waana kitaab uu dheeraynayo malaa kontomeeye noqon doona. Laakiin dee intan hore ayuu madbaceeyo muqadimadoo kale, walow dee waxoogaa yar oo kitaabka ka hadalkiisa iyo umuurahan imankaan ka hadlayo kuwo kale iyo ay kaba hadloon oo dhowr kitaabna uu xagga hore soo raaciyo, Ibnu Camaar Shahiid kitaabkiisii iyo waxa weeyaan isaguna Xaafid Ibnu Xajar kitaab uu leeyahay Cawaali Muslim cala Albukhaari oo kale, iyo iyaduna adugu bal saddex kitaab iyana uu haddana muqadimada soo dhex dhigto, waa laba mujalad bay dee muqadimadaasi walow dee ay noqonaysaaba. Bal waxaan leeyahay usluubkeedan adag iyo umuurahaasi waxay keentay akthar min shaks oo culimadii ka mida inay sharxaan, walow dee kolley shuraaxdan arkaynaa ayin shuraaxdan ama sharaxan la socdo un kitaabka sharaxiisa laba socda. Bal arrin kaloo intaynaan ka bixin muqadimadan doonay in isku baraarujino waa shardiga sheekhu uu leeyahay muqadimada. Waayo kitaab keliya weeye, waa muqadimadii iyo kitaabkii axaadiistii dee abwaabta kitaabuliimaan ka bilaabmayey ilaa uu kitaabka kuba dhammeeyo. Imaamku muu caddayn muqadimada gaar ahaanteeda wax shardigo uu leeyahay uu caddeeye ma jirto, laakiin arrin baa jirta culimmada oy tay ina ogaataan oo dee aan idinkuma baraarujinayo. Culimmadu way kala soocaan oo way kala saaraan Muslim wixii uu ku soo arooriyey muqadimada iyo waxaan uu ku soo aroorinayay kitaabka dhexdiisa kitaabuliimaan marka lagaba bilaabo. Waayo Muslim waxaan ognahay shardigiisu waa inuu xadiidka saxiixa uun soo saaro, oo dee weliba saxiixa sare ah inuu soo saaro, oo dee Bukhaari buu taa kulaba mid yahay. Haddii waxaa naqdi ku yimina waa wax yaroo kooban ba ayay dee naqdigu noqonaya, oo meelihiisa insha Allah aan kuba arki doono. Laakiin muqadimadu way ka duwan tahay oo kitaabka la shardi ma aha. Raggan uu wax kaga warinayaana ragga kitaabka ku jira la mid ma aha. In dee axaadiista uu warinayo muqadimada uun kuma wariyeyna axaadiistii dee Muslim ee uu kitaabkiisa markaa la yidhaaho waa wariyey, dee halkaas sixadaan ka qaadnay. Kolley culimmadu way kala soocaanan, way kala duwaan, taasba wey. Oo bal maalan Ibnuqayim baa isagoo nin ay masale iskuba haysteen oo dee radiyayo, ninku uu markaa soo qaatay nin Sufyaan Ibnu Xusein la yidhaaho oo malaa dee uu soo yar xujaystay xadiidkiisii, ayaa wuxuu yidhaahaa, bal waa hadalkiisaan soo naqlinayaa: Wa ama Musliman wa ama qowlukum ina Musliman rawa lisufyaan ibni Xusein fi saxiix falaysa kama dakartum. Hadalkiina aad tidhaaheen waa nin buu markaa u jawaabaya ood leediin Sufyaan ibnu Xusein Muslim wuxuu kaga wariyey kitaabkiisa saxiixa, arrinku taas ma aha. Wainamaa rawaa lahu fi muqadimati kitaabi, laakiin kitaabka muqadimadiisunbuu wax kaga wariyey, meel kale wax kagama warin. Markaasaa wuxuu yidhaha, waa intan uga jeedee, wa Muslimun lam yashtarid fiiha maa sharadahu fi lkitaabi min asixa. Muslimna muqadimada dhexdeeda muu shardiyin wuxuu kitaabka dhexdiisa shardiye sixada ahaayo, falahaa sha'nun aakhar walisaa'iri kutubihi sha'nun aakhar. Macnaa iyadu sha'ni bay leedahay kutubka ama khaasatan dee kitaabkiisan, inta kale kutubtiisa kale ma raacina, wala cibaaradu taas ahayna waxa weeyaan sha'ni kale ay leedahay. Wuxuu yidhahaa ahluxadiidkuna taa shaki kagama jiro. Oo markaa ruwaadan dee uu muqadimada wax kaga wariyaan kitaabka kale ku dhex sugnayni, kolley ruwaadiisii kale si loo idlaaqi jiray lahaa waa rijaashii Muslimun ee la idlaaqaya lama idlaaqayo wayo macnuum. Taasi waxay keentay qolooyinkan kutubtan taraajimta ee waaweyn, sida dee Mizi oo kale kitaabkiisa Tahdiibulkamaal iyo Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiib oo kale, way kala soocaan ciddii uu Muslim kitaabka dhexdiisa kaga wariyey iyo ciddii uu kaga wariyey muqadimada. Oo haddii uu ninka muqadimadoo keliya wax kaga wariyey, dee marka muqadimada aragna rag saasaan arki doonaaye, ramsi bay u yeelaan ah maq miim iyo qaaf. Macnaa waxay ka dhigan tahay, waayo markay kutubtaas waaweyn oo dhan ama kutubtooda yaryari halkay odhan lahayd markay ninka magaciisa soo dhigtaan Bukhaari iyo Muslim iyo qolooyinkaasa kaba wariyey, rumuus bay dhigtaan. Oo hadday Bukhaari ujeedaanna kha bay dhiganayaan, hadday Muslim ujeedaanna miim bay dhiganayaan. Bal markay ninku uu yahay rijaasha muqadimada uun, Tahdiibulkamaal oo kale, Tahdiibu Tahdiib oo kale, dee waa tarjamada bilowgeed ay kusii dhigaane, maqa bay dhigtaan, miim iyo qaaf. Ujeedadu waa maxay? Ninkaasi muqadimadu ku jira ninka isaga, laakiin kitaabka dhexdiisa ama muqadimo iyo meel kastaba ay kaga wariyeenna miim bay dhigtaan.
Miim bay dhigtaan. Macnaha markaa waa kala sooc ay kala soocayaan cidda muqadimada kuma sugan iyo cidda kitaab kale kusugan. Xaafid ibnu Xajar Taqriib Tahdiib kolley waxaad moodaa inaanu waxaan idhaahno dee u wada raacay aanu jirin, oo kol uu maq dhigtay iyo kol uu iskaba daayo oo miimun uu dhigtana labadaba taqriibka waad arkaysaa, laakiin dee tahdiibka oo kale iyo Tahdiibulkamaal iyo waa sida kuma sugan. Arrin kaloo dee iyadana taa inoo tilmaamaysa, waxaa jirta waxoogaa yaroo kooban oo culimmadu tiriyaan oo mucallaqaada kitaabka dhexdiisa dhacay, axaadiidan sanadkooda la dhammayn. Axaadiidta culimmadu way ka hadlaan oo bal ciddii xidhiisay sheegaan oo kale. Markay axaadiidta Muslim ee mucallaqaadka si ay yidhaahaan dee musnad buu ahay, muxuu halkan ugu soo arooriyey iyo dee bal shardigiisa iyo umuuraha ay eegayaan, axaadiidta mucallaqaadka ee muqadimada ku sugan ma soo hadal qaadaan, tirada kuma soo daraan, waa iyagoo gaar uga saarayo intan bay gooniyaan. Xataa qolooyinkan kutubta mustakhrajaadka ah ee mustakhraj calaa saxiixi Muslim dejiyey ee xadiidkiisii xadiid xadiid u soo dhiganayay, muqadimada kuweeda kumay soo darin, ma badno dee waa tobaneeyo, muqadimada axaadiisteeda kumay soo darin, axaadiistiisa kale ayuunbay mid mid u soo dhigtaano. Bal markaa waxaan leenahay kolley in muqadimada iyo kitaabku waa kala duwan yihiinoo axaadiidta kuba sugan iyo waxa weeye ruwaadda kuba sugan markaanay meel kaloo kitaabka kamida ku sugnayn, ruuxu hadduu sheegayo waxa habboon inuu yidhaaho Muslim muqadimaduu ku wariyey ama ninkani waa rijaasha Muslim fi lmuqadima, muqadimadu ka wariya, aan la idlaaqin, waayo arrinka aan sheegayaa jira. Xagga bal muqadimada dee kolley aballahu an yasixa ilaa kitaabuh, Shaafici baaba markaa hadalkiisii malaa taasa Ilaahay waa iska diiday kitaabkiisa un mooye kitaab kale inaan dhaliil loo helin. Kitaabkiisu ma kitaab kastaba, kitaab kasta xadiid ha noqdo, tafsiir ha noqdo, caqiide ha noqdo, wax kasta midkaas waa kitaab bashar dejiyey, dhaliil waa yeelanaya waxyaalo oo kale. Marka dee kolley ma'aakhid baa jirto muqadimada markaan gaar ahaanteeda eegno, waayo kitaabka ma'aakhidiisu waa axaadiis waxoogaaya oo 100 ku dhow oo culimada qaar intiqaad ay kaba keeneen, wax dee Muslim uu hayo iyo wax dee qowlka naqdi uu xoog leeyahayba, taasi waa kitaabkay noqon. Ruwaad iyaduna aan raggii ahayn oo dee uu kaba warin jiro kalaam ku sugayo kitaabka dhexdiisa ku sugan, waa ma'aakhid kitaab bay noqon. Laakiin muqadimada oo kale waxyaala ay culimmadu dee ay uga dhigeen ma'khad ama mulaaxadaadun aan kaba cabire, waxa weeye Muslim aad wuxuu ugu dheeraaday hadalka ku badiyey masalada cancanada iyo isagoo ka dhigaya inay itisaal ku xambaarantay iyo samaac, kol haddii ay suurtagal tahay inay labadan mucancinka iyo mucancanhu canhugu ay kulmaan, meeshii tadliisna aanu jirin oo mucancinku aanu mudalisayn, taasuu dheeray. Waxaanu soo naqliyaa in lagu ijmaacsan yahayba inay taasi ku xambaarantahay itisaal. Dee waxaanay culimmadu halkaa way ku bushiyaanoo ama in badanoo kaba midi oo waxay leeyihiinba arrinku saas ma aha, ee hadalkan Muslim uu aada xoogga u saaruu ijmaacna ku soo naqliyo kolley nadar baa ku sugan, oo waxaabay leeyihiinba dee taas tafsiirkeedu way inoo imane, dee in markaa arrinku kolley taas maaha oo dee waa waxyaalo ama nadar kuba yimi, taasna dee kalaamkeedu waa inoo dambeeya. Arrin kalena way jirtaayoo dee yar mulaaxado noqonayo lahjada uu isticmaalay xaggii radinta bal ciddan ama ha la yidhaaho waa Cali bnu Madiine ama barhkood waa Bukhaari ha yidhaahn ama waa cid kale haba la yidhaahe, ciddan masalada mucancanka markuu kaba hadlayay uu radinayey ee isaga tan kuba khilaafsanayd aad iyo aad wuxuu adkeeyey tashniica iyo ceebaynta iyo lahajaadku isticmaalayay, iyadoo ay leeyihiin culimmadu dee xagga ama in badan oo ka midi sidaan soo naqlin doono qowlka sawaabkiiba waa qowlka kale, qowlkan uu isagu xoogeynayo maaha qowlka kalebaaba sawaaba, waayo deeta markaasay leeyihiin dee may mudin ciddan qowlkan lahayd lahjada intaa leega xoogga leh ee taas aad u adag in laba isticmaalo. Bal waa in yaroo dee mulaaxada ama ma'aakhid ah, laakiin waxaan leenahay dee kolley waxaan kitaabka Ilaahay un mooye dhaliil loo helahayni maba jirto, waayo waa bashar camalkii oo kale, cismana dee waxa weeyaan waa ciddii Ilaahay u sugay unbaa loo kolley cismo dee bashar waxa weeyaan aan ciddii Ilaahay u sugay ahayn maba lahayn. Bal caawa intii aan kuma talagalleen doonay inaan kaba hadlo taas weeye, walow kitaabkii dee qaybo badan oo muhim oo kitaabkii ka mida ay noo socon doonto oo insha Allahu tacaala habeenka kalena bal waxaan la arkayaa inay kolley dee Aan u arkay inay fawaaid badan leedahay haddii dee loo ihtimaamo e bal kolley habeen baa inoo dambayn doona insha Allahu tacaala. Hadday ii suurto gashana habeenkaa dambe waxaan ku khatimi doonaa sanadkayga ilaa Saxiixi Muslim. Hadday suurto geli weydo ay hadalku intaa ka batana, habeenkan kitaabka bilaabayna ee muqadimada inoo bilaabmayso ayaan bila uga dhigi doonaa. Dee kolley sanadkaygu haddaa iga naqlinaysaan, idinkana sanad buu idiin noqonayaa. Dee si bal inoo xidhiidho oo kitaabkii ilaa Muslim uu inooguma xidhiidho. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma. Waxyaalihii bal niqaadii aan uga dhigaynay madkhal iyo bal kadinkii aan kaba geli lahayn oo umuuro dee kitaabka kuba tacalluqsana, iyadaana inoo socon doonta caawa haddii alla idhaaho. Bal wixii ka dambeeyun baan eegaynaa kitaabku si uu Ilaahay inoogu dhib yareeyo inoogu bilaabmo. Marka kitaabkan kolley ilaa niqaad isaga ama waxyaalo kuba tacalluqsan baan soo marno, inoogu dambeysay muqadimadan kitaabku leeyahay inoogu dambeysay. Bal umuuraha kale muhimka ah ee ninkii kitaabkan aqrisanaya ay tay inuu ogaaduu bal fahmana u yeesho, waayo waxyaalo badan baa kagaba xidhnaanaya, khaasatan kitaabka dhexdiisa marka la galo. Waa ciddii kitaabkan soo warisay. Ruwaadan arki doonee badani waa dee sheekhyadii Muslim iyo wixii ka dambeeyo, taasi waa ruwaadda axaadiisa warinaysa. Laakiin kitaabka oo isku jira Muslim waa laga wariyey oo dee si loo kala warinayu inaga inagu soo gaadhay. Bukhaarina waa saas oo kale. Bal haddaba ruwaaddaas oo kale yaa wariyey iyo umuuro kuba tacalluqsan baa bal qaybta hore aan kaba dhigaynaa. Intaa gelin oo kale, Bukhaari isaguna ruwaad badan buu leeyaho, weliba ka badan ruwaadan Muslim, dikrigooda iyo hadalhayntooduna ay kaba badan tahay. Taasna waxay keentayba Bukhaari dadkii isaga ka wariyey iyo kuwii ka sii wariyey oo kaloo dee magacyadooda iyo umuurahooda iyo wax la hayo inay riwaayadoodan ay kitaabkii warinayaan kolkol alfaad ay ku kala dunaadaan. Markaa sharaxyada kitaabkuna iyo barhkood mutuuntii hore ee kolkol hawaamish yar lahaan jirtay, had iyo goor magacyo ku soo noqnoqdaa jira, oo bal mathalan waxaaba soo noqonaysa Sarkhasi iyo in Abu markaas waxa weeyaan Kushmihani iyo Abudar iyo magacyo taale, Farabri iyo adigu bal magacyo saasa, Kariime iyo dadka magacyada had iyo goor shuraaxdu soo qaadaan ee kolkol ikhtilaafna xagga alfaadaha uuba dhexeeyo, waa dadkii Bukhaari kitaabka ka sii wariyey, kuwii iyaga kaba sii wariyey, bal kuwii dabaqadii saddexaad oo kitaabka dabdiye cinaayada u lahaa, oo had iyo goor dee malaha sharaxyadan aan haynana sharaxa ugu ihtimaam badan jaanibkaasa ugu heer sarreeya waa sharaxa Qastallaani ama Qustullaani leeya, Irshaadu Saari la yidhaayo, isagoo aan waxba qaaliban kaba tegin umuurahaasi. Bal haddaba iyada markaa Bukhaari way badan yihiin, ikhtilaafyana way jiraane, laakiin Muslim way kooban yihiin. Fiqradeenna hore taasba weeye. Oo bal matalan kitaabkan Muslim isagoo marka la eego aad iyo aad ugaba shuhroobay Muslim, markaan eegnana inuu kitaabkiisii yahay, tasniiftiisii tahay, dee wax la huba ay tahay oo cilmi qadci taa uu ku xasilay ama uu kaba tawaaturay, haddana markaynu eegno sanad mutasila oo ilaa waqtigeennan Muslim gelaya iyo taasoo kale riwaayadiisu marka inta badan mashaariqada, bal riwaayada nimanka nusqooyinka madbuuc oo dhanna waa taa keliyabe, waxay iyadu isugu timaadaa ama ay ku urursan tahay uun nin lagu magacaabo Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Sufyaan. Waa nin reer Naysaabuur ahaa, zaahid ahaa, caabid ahaa, caalim muxadisana ahaa, waana ninkii Muslim kitaabka kaba wariyey. Dad kale oo Muslim kitaabka ka wariyey way jiraan, laakiin sanad mutasila oo Muslim gelaya oo kitaabkii laynoogu soo naqliyey markaa cusuurtii dambeba, bal dee isaga uun waxoogaa markii laga soo dhaafay, waxay dariiqa keliyuu noqday. Ibraahim ibnu Sufyaan unbaabuu galaa sanadkao dham, Ibraahim ibn Maxamed ibnu Sufyaan buu wada galaa. Oo bal markaa waxa weeye, walow xagga maqaaribada oo culimada Maqrib nin kale oo isaguna Muslim kaba wariyo, Axmed ibnu Cali Alqalaanisi la yidhaahaa, ay iyagu riwaaye ay jirto, tan baa ka taamsan, ka kaamilsan, oo ka isaga waxyaalo dhaafo kitaabka akhirkiisaa jira ama kitaabkiisu xaggaa waa ka nuqsaansan yahay. Ee horta bal riwaayadan Sanadka mutasilkii waxay ku koobantahay kitaabkan Muslim ninka Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Sufyaan. Kollayna inaan ogaanoon garanno kitaabkuu raad weyn ku leeyahay, xataa ziyaadaad buu leeyahay kitaabka inoogu sugan, tacliiqaad buu leeyahay. Kolkolla marka aan hagaag loo hubsan ruuxu cid ay tahayba aanu garan, amase uu kolkol labsi iyo waham dhaco iyo dee kolkol qalada lagu galo markaan isaga la ogeyn. Bal taasoo amhilaan sheegi doonaaye. Horta bal taasba weeye. Dadkii Muslim laasimay buu ahaa. Waxaa isaga laga soo naqliyey inuu yidhi Muslim kitaabkan aqrintii uu aqriyayey ama ay kaba dhegaysanayeen wuxuu dhammeeyey, waa iyaga markuu u dhammeeyey 257-kii hijrada. Waxaana la yidhaha taaliiftiisa wuxuu dhammeeyey 250-kii, muddadaasna riwaayadii bay qaadatay, 257-kii buu noo dhammeeyey, taas buu ka cabiray. Nuskhooyinkan maanta madbuucina dhammaanba waa riwaayadiisa, taasunbay ku madbacaysan yihiin. Isaga jamaaco ayaa ka wariyey kitaabkii, laakiin jamaacada kale markan dee jamaaca haba jireene wuxuu kitaabku kaba shuhuroobay oo isagana uu xaggiisa kaba faafay ninka raawigiisa ah, waana ninka sanadku markii dambe isna shibha munxasir uu ku noqday oo la yidhaaho Abu Axmed Maxamed ibnu Ciisa Aljuluudi, oo isna nin reer Naysaabuur oo zaahid ahaa. Ka hore 308-dii buu dhintay, ka dambena 368-kii buu dhintay. Riwaayadiisaana ta muctamadka ee shuhrowday ah. Bal taasi iyadu waa mid. Marka in umuuraha aan leeyahay kitaabka inagaba xidhantay ama ninka kitaabkan aqriyaya ay tay inuu baraarugaya aqrisanaya, waxa weeye bal saddex arrimood baan kusoo yar ururinayaa. Ta koobaad, Abu Isxaaq oo kitaabkan raawigiisii ah, sanadkiisuna aan nidhi waa sanadkaa maanta mutasilka ilaa waqtigeennan inoo xidhiidhaya marka la eego. Marka dee intaa yaree maqaaribada mooyaane bilaadii kale muslimiintana iyo dee nuskhooyinka madbuucana riwaayadiisun ay tahay, walow kolley sheekha dad badan ay kaba maqleen. Waxaa jirta inuu leeyahay waxyaalo dhaafay oo Muslim xagga maqalkiisii uu kitaabka ka maqlayay dhaafay. Xaale dee waxaa inoo socda weli kolley umuurihii aan uga yar dhignay kitaabka madkhal iyo meeshii bal ama kadinkaan kaba geli lahayn. Xalayta marka waxaan soo aragnay mu'alifkan ama musanifkan kitaabka alifay waa imaamkii Muslim ibnulxajaaj. Ayaan waxoogaa adugu ama nubad iyo waxoogaa adugu ku tacalluqsanuun tarjamadiisii iyo axwaashiisii dee kolley may dhammayne ayaan soo sheegnay. Bal caawa waxaan markaa bilaabi doonaa kitaabkan dee aan doonaynana inaan bilowno haddii Alla idhaa Ilaahayna inoo dhib yareeyo biidni illaahi tacaala. Kitaabka waxoogaa kuba tacalluqsan ayaan adigu kaba hadli doonaa. Kolley dee caawa qeyb bay noqon, qeybta kalena habeenka kale ay noqon. Markaa wixii ka dambeeyana kitaabkan insha Allahu tacaala si guud adigu u gudageli doonaa. Kitaab kolley de waa kitaabkan mashhuurka ah, caam iyo khaas ba agtooda kuba shuhroobay, Ilaahayna dadkii uu kuba anfacay. Dee waxa weeyaan waqtigii uu mu'alifku dejiyey ilaa maanta taas laguba intifaacayo. Bal markaasi aan xalay yeelay baan niqaad ama inagoo qodobaynayna umuurahan kaba hadli doono, walow dee kitaabka hadalkiisu iska dheeraan karo. Waxaa ugu horreeyeen sheegaynaa waxa weeye waa kitaabka magaciisa. Waxaa dhici karta inaan faa'iido taa loo arag ee laakiin kolley magacii uu musanifkii ama mu'alifkii kitaabkan lahaa u bixiyey waxay qeyb muhima ka tahay muxtawaha kitaabku wuxuu kulansanayay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo shardigiisiiyo taas ayay caddaynaysaaba. Oo walow kutubtan waaweynan hayno qaybo dhan oo kaba mida magacoodii loo bixiyey sheekhyadii lahaayeen ay ku magacaabeen magacyo kale unay ka qaalib noqdeen oo inta badan ay taasi qarsoontay, laakiin haddana magacan iyo taxdiidkiisu kolley qayb wuxuu mowduucii kitaabka iyo muxtawihiisii iyo shardigiisiibuu wax dee marka la eego tasmiyadii mu'alifka caddaynaya. Waxaan arkay nin mucaasir ah oo dee aan filayo weli waa nool yahay oo baxthi dheer oo uu Muslimka dee kolley kutubtan sixaaxa ah ayuu kaba qorayay. Marka malaa dowre bay ahayd oo xagga manhajiyadoodii oo waxyaalaha badan oo dee umuurahan aan sheegaynana oo uu taabanayay.
Saxiixa Muslim markii uu kaba hadlayo safaxada xoogaaya qaadatay, waxa in hadalkiisii asaas uu gaba dhigay magac aan dee marka dambe sheegi doono, kolka ay suurtagal tahay magacii sheekhuba ku magacaabay inaanu ahayn magac dheer oo kitaabkani leeyahay oo kutubtii ama dee fahaarista iyo ahbaaddii barhkood dee lagu soo naqliyey, taas buu asaas uga dhigay diraasadiiba, oo waa magacan taxliilkiisii waxyaalihii uu kaba koobnaayo ayaa dee tay qaatay safaxaad dhan. Oo bal waxaan leenahay waxaa dee madmuunka kitaabka ayay alfaadan uu musanifku ku magacaabay ay tilmaamaysaa. Marka bal haddaan gudagallo, horta imaamkan Muslim kitaabkiisan dee insha Allahu taala gacmihiinaba kuba jira, magac uu leeyahay oo uu kitaabka dhexdiisa ku sheegay ma jirto. Waa tan mu'alifiin in badan kutubta arkayno muqadimaadka kutubtooda magacii inay kuba sheegaan, laakiin magac kitaabka inoogu sugan oo uu ku magacaabay oo uu isagu caddeeyey horta taas kitaabka mama jirto. Saa daraaddeed waxaa dhacday ikhtilaaf culimmadu ay iskuba khilaafaan magaca kitaabku kuu yahay. In badanoo culimmada ka mid ah, saa dee saaxib al ansaab iyo ay kaba mid yihiin Samcaani, ayaa waxay soo naqliyaan ama ay ku magacaabeen aljaamic, aljaamicu saxiix. In badan oo kaba sii badanna waxay kuba magacaabeen lafdigan asaxiixun. Asaxiixna ama saxiixu Muslimna tasmiyadaasi kutubta marka la eego waa ta badnaatee qaalib noqotay ee dadka dhexdoodana kuba faaftay, waana tan dabacaadka kitaabku leeyahay korkeeda kuba sugan oo saxiixu Muslim baa kuba sugan. Bal haddaanu kitaabka dhexdiisa caddayn, laakiin khaarija kitaabi iyo hadallo kaloo Muslim lagaba soo naqliyoon kitaabka dhexdiisa hadallo dhacay ahayn ayaa tasmiye iyo magacow kitaabku uu leeyahay imaamku uu kuba caddeeyey, oo waxaa isaga uu ku magacaabay almusnad. Taa waa ku magacaabay oo waxa isaga dee waxa weeyaan hadalladiisii kaba mid ahayd laynoo soo naqliyey: maa wadactu shay-an fi hada almusnadi ila bixuja. Musnadkan kitaabkiisuu sheegaya, waxaan dhigay axaadiid ahaa, xadiid kastoon ku qorayba xujo ayaan u qoray, dee taasoo maaha inaan iskaba qoray uun, waa dee inuu sixadiisii anoo hubsaday xujadeedii leh ayaan qoray. Bal markaa cibaaradiisa almusnad keliya ku soo aroortay. Waxaa kaloo isaga hadalladii dee ka sugnaaday kaba mid ahaa sade Ibnu Salaax iyo siyaanihiis iyo keyrkiiba uu ku soo naqliyo: caradtu hada almusnada calaa Abi Zurca, oon mar dambe dhammayn doono hadalkaas haddii a la idhaa. Kitaabkan musnadka ah waxaan u bandhigay Abu Zurca, ayaan tusay, eegay taas. Bal hadalka wuxuu ugu bandhigayay marka dambaan sii sheegi doonaa. Bal markaa hadalladiisa waxaa ku sugan almusnadood moodo in uu bal qeyb tasmiyadii ka mida iyo ikhtisaar yahay. Waxaa kaloo sheekha isaga inooga sugan ama lainooga soo naqliyey tasmiye ahaan oo khaarija hadda kitaabka ah inuu ku magacaabay almusnad saxiix, waa kii uuna lafdigii saxiix lagu kordhiyo almusnad saxiix. Oo waxaa hadalladiisii ka mid ahayd: sanaftu hada almusnada saxiixa, waxaan alifay musnadkan saxiixa ah. Tasmiyadaa dambe ee almusnadu saxiixna qolooyin badan oo culimada ka mida qaatay oo iyadu bal taas kuba magacaabay. Bal markaa hadalkiisii waxaan haynaa lafdiga almusnadna waan haynaa, almusnadu saxiixna isaga tasmiye ahaan waa laynoo soo noqliyo waan haynaa. Imaam kitaabkan cinaayo badan u lahaa qolooyinkan fahaarista ama ahbaadda iyo barnaamijyada caynkaasana dee lagaga dambeeye ahaa Ibnu Khayr Alishbiili la odhanayay, oo kollay nuskhadiisii malaa uu dabdiyey oo sugoo laydhaa iyadaaba nuskhooyinka Muslimta ugu heer sarreysa ugu diqo badan oo la arkay ilaa maantaba ay maxfuud tahay, ayaa wuxuu ku magacaabay thabat uu leeyahay oo aada u shahiira: almusnadu saxiixu lmukhtasaru min asunan binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Waa magac dheer oo magaca Bukhaari ay yidhaahaan asal buu ahaaba kuba dhow kitaabkiisa. Oo waxa weeyaan almusnad saxiix way kuba sugantahay intii aan Muslim kaba soo naqline. Waxaa la socotay almukhtasaru min asunan binaqli alcadli can alcadli. Waa tan aan leenahay magaca madmuunkiisu ama magacu wuxuu tilmaamayaa kitaabka muxtawihiisi iyo madmuunkiisii buu tilmaamayaa.
Magacan dheer baanay ahayd taa ninka mucaasirkan kaba soo naqlinayay diraasadiisa inuu ku saleeyo, dee kol uu musnad qaato iyo kol uu saxiix qaato iyo kol uu mukhtasar iyo naqli cadli can cadli, umuurahaas baa dee diraaso dhan uu kaba sameeyo. Adigu kitaabka manhajiyadiisa iyo waxyaalaha isagoo taa imaka tan ka dhaqaaqaya. Bal tasmiyadaasi waa ta Ibnu Khayr Lishbiili, kolley Qaadiciyaadna magaca uu kitaabkiisa kuba soo naqliyo in yar unbuu tan malaa waxunbaa ka yar maqane, waa magac kuba dhow. Marka tasmiyadan caynkan ah waxaa xoogayo raajax yeelaha Sheekh Cabdifatax Abuquda raximahullah. Kitaab buu leeyahay lagu magacaabo Taxqiiqu Ismay Saxiixayn Wasmi Jaamici Tirmidi. Waxaa dhiciga waa kitaab dee adigu risaalaad odhan karaa 100 safxo waa gaadhaysaa. Wuxuu kaga hadlaaba Bukhaari maxaa la yidhaah, Muslim magaciisu muxuu yahay, Tirmidi magaciisu muxuu yahay. Waxaa dhici karta dadka qaar inay u qaataan inaan dee iska hadal macno la'aan iyo faa'iido weyn oo saasa lahayn. Waana kitaab waana haystaa anigoo dee la arkaa inaan waqti dirtay oo dabad layga soo iibiyeyba. Dee haddana fawaaid kala duwan waa leeyahay. Bal haddaba in isagu markaa uu ismiga Muslim soo gaadhay magac uu raajax yeelay waa magacaa dheer oo uu leeyahay, inta kaleba adigu dee magacaasu kii uu ku magacaabay ahaa. Walow dee cibaaraadka yar muuqata in magacawga dee Ibnu Khayr iyo ay soo naqliyeenee dheer mooyaane, Muslim hadalkiisii oo sida kuwan kale aan uga soo naqlinay imaka taa aynaan hayn. Markaa waxaan leenahay un iyadoo ismigii oon leenahay Almusnadu Saxiix baa magacii uu musanifka ku magacaabay ahaa. Marka Almusnad keliya lagu daayana waxa weeye un waa ikhtisaarun oo isagaa labada kelimaba aan ka haynaa. Musnadimadna mahase kutubtii masaaniidee wixii saxaabi wariyeyba gooni loo saaraya, dee kutubtani isnaadkooda lagu warinaya, rasuulka ilaahina waa loo tirinaya, waa musnado xaggaas weeye, waa macnihii kale lafdigan Almusnad uu lahaa. Bal waxaan leenahay kol haddii dee kitaabkii uu yaho saaxibkiisa uu wax ku magacaabay, waxaa mudan uun in lagu gaabsado wixii mu'alifkiisa ku magacaabay. Oo dee bal haddaan eegno tasmiyadan dhan Almusnadu Saxiix, bal tanna waa ta aan leenahay qolooyin baaba raajax yeelo dee xagga magac bixinta ninka kitaab kale ayuunbaa le, cid kale tasarufkeeda iyo taa maba laha. Markaa waxaan leenahay waa nuqdadii koobaad ee magaciisan Saxiixu Muslim ee dabacaadkiisa guud ahaan lagu wada madbaceeyey. Kollay lafdigii uu u bixiyey uu ku magacaabay musanifku ma aha taas, waana dee madmuuc saxiix weeye oo waa kitaab axaadiistiisa saxiix tahay, laakiin bal magacii uu ku magacaabay Almusnadu Saxiix, haddaan magaca aada u dheer ee Ibnu Khayr iyo aan kaba soo naqlinayo Cabdifataax Abuqudana uu raajax yeelo kitaabkiisa aan magacaabay aan iskaba dayno. Taasi waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad een halkan isu sheegaynaa waxa weeye waa albaacisu calaa ta'liifi. Maxaa imaamka ku xambaaray inuu kitaabkan dejiyo ta'liiftiisa? Kollay isagaa caddeeyo, muqadimadan arki doono ayay taasi kuba sugan tahay. Sheekhu isagaa caddeeyey sababtan keentay inuu kitaabkan alifo ama musnadkan saxiixa oo muqadimada inoo dambaysa ee kollay caawana guud ahaan iyada kaba hadli doono qeyb qaadan doonta haddii aan la idhaa ayuu kuba sheegay. Oo wuxuu sheegay sababta ku xambaartay inuu alifaa laba arrin inay tahay ama laba amar. Ka hore waxa weeye dadkii xertiisa ahaa nin ka mida ama talaamiiddiisii nin ka mida oo weydiistay inuu axaadiidta saxiixa uba ururiyo. Kollayna kitaabka shuraaxdiisu qaaliban ninka ma magacaabaan, laakiin taariikhda Baqdaad iyo isagoo tarjamadiisa ku sheegay waxa weeye waa Axmed ibnu Salamata oo rafiiqiisiina ahaa rixlo dee tilmiidkiisiina ahaa. Ninkaasaa horta weydiistay oo waxaa hadallada Muslim ee inoo dambeeya kaba mid ah: "Uma inaa in shaa Allahu mubtadi'uuna fii takhriiji maa sa'alta ta'liifahu." Wixii aad i weydiisatay iga dalabtay inaan alifo ayaan takhriijkii iyo tasniifkii aan bilaabaynaa, isagoo le dee shardi aan sheegi doono ayaanan ku soconaya. Taasi iyadu waa mid. Welibana wuxuu sheegay oo uu kitaabka aan ku arki doonaa insha Allahu tacaala muqadimada, markuu arrinkan u fiirsaday, su'aashan uu u fiirsaday, inay u muuqatay inay aad iyo aad arrinkani u habboon yahay axaadiidta saxiixa in la ururiyo. Haddii taasi ay taam noqotona cidda ugu horreysa ku intifaacaysaaba inuu isaga yahay intaan dadka kaleba laba gaadhin. Oo taasi waa mid.
Arrin labaadna waa sheegay kitaabkiisa ama muqadimada inoogu suganoo wuxuu sheegay inay badnaatay oy badan tahay kutubta axaadiisee la alifay ee dadka lagu sii dhex daayey, iyadoo kutubtaasi ay ka buuxdo axaadiista daciifa, axaadiista manaakiira, kuwa waahiyaada ay kaba buuxaan, oo dee taasna dadkii caamadaha marka kutubta ay gacantooda gasheen ay wax kala sooci karahayn, khatartaa weyn iyo dhibtaa weyn baaba jirto oo axaadiis daciifa ama manaakiira oo dadka dhexdoodii gacmahoodii galay oo kutubtaa badan ee la alifay waxyaalaha aan lagaba soocin, taasoo iyaduna jirta ayuu sheegay. Oo markaasaa dee waxa uu leeyahay qowmku faafinta ay faafiyeen akhbaarta asaaniid daciif oo majhuula ay kuba faafiyeen, dadkii cawaamta in kala sooci karayn ceebteedana aanan garan karayna ay dee ku dhex tuureen, ayaa waxay keentay iyaduna in ijaabada dee su-aashaana la weydiiyey axaadiida saxiixa inaan urina taasi ay ii sahlanaato igu dhiirisaba bal dadkii si looga badbaadiyo waxyaalaha daciifka, axaadiida manaakiirta ee kutubta ay haystaan kuba sugan say u gartaan oo axaadiida saxiixa dadka ay u helaan. Taasna waa arrinka labaad oo kolley kaa hore kaba ratibmaya oo iyaduna keenay ku xambaaray imaamku inuu kitaabkan dejiyo. Taasi waa sababtii taaliifta, waana waxa kitaabka inoogu iman insha allahu tacaala. Nuqdada saddexaad een halkan sheegaynaa waxa weeye waa markii uu sheekhu kitaabka alifay xagguu joogay, waayo isagiyo Bukhaari taa way ku kala duwan yihin, xataa kutubtii bay meelo qaarkood ku kala duday taasi. Isagu kitaabkiisa isagoo beledkiisii Naysaabuur jooga, Naysaabuurna waa magaaladii aan xalayto dee kaba soo hadalay ee daaru sunnati waalcawaali waqtigaas ba ahayd iyo ina ka dambaysayba taas oo kale. Dee waddankan Iiraanna haddaad magaalooyin kala duwan oo aada u badan oo magaalooyinkii culimmadii islaamku ay kaba yimaadeen ku aasnaayeen cilmigan aan hayno in badan ay kaba timi ay bilaadooda tay iyo dee bilaadii kale qayb iyagu ay kaba ahaayeen Khuraasaan la odhan jiray. Maha waqtigaas beledku san uu yahay inuu ahaa tashayucan jira maanta ama raafidanimadan aan nidhaahno, waayo waa sheeco sii fog aan nidhaahno, waa wax bilaabantay qarnigii sideedaad iyo dowlad safawiya la odhan jiray ama dee waa ayaa bilaabantay dowlad macruuf ahayd oo ama dee boqorkeed iyo waxyaalaha dadka ay kuba xambaareen ay bilaabantay oo mar sii dheera waqtigaasi ama qarnigii sideedaad iyo meelahaas ayuunbaabay ahayd. Waxay ahayd waa daaru sunna walcawaali oo dee waxa weya waqtigaas Naysaabuurna way kaba soocnayd oo kale. Waxay soo naqliyeen Ibnu Batuuta rixladiisii dheerayd markii uu dhulka marayay ee uu dee beledkeennana waa ka Zaylac iyo marayba xeebaheennan maray oo kale. Markuu Naysaabuur galay ayaa dee nin la yaqaanana ma ahayn oo markuu soo galay ayuu salaadii waa tukanayo, isagoo salaaddii tukanayo gacmi sii daystay. Magaaladuna waa daaru sunna walcawaali, gacmo la sii daayena may aqoon. Dee inay mali waa dowlad iyo dad dhan oo qowmiyad dhan baan sheeca ahayn maan leenahay ina tashayuc waa jiray meel kastaba markaa waa jiray iyo waqtigaa meel kaba horeysabe oo dee Baqdaad ba qeyb dhan baa iyo xaafado dhan baa waqtigaasba ahaa Karkhi iyo dee dadkaasi ay deganaayeen, xataa wasaarada qaar ba ahaa. Bal taase markuu gacmii sii daystay bay way shakiyeen oo is yidhaaheen ninkani shiicadaa sii daynayey. Markaasay yidhaheen mala waa shiico, waa halka dee daaru sunna wal adigu ninkii dee iyaguna may ogeyn oo galbeed buu kaba yimi iyo dhulkii maqaaribada iyo maalikiyada, oo maalikiyaduna dee mala aqwaashooda qaar kaba mida horta dee si iyaga shuurowday qayb ahaan ayaa waxay noqotay inay gacmaha sii daayaanba oonay laabinba. Dee waxaan filayaana inaan sheekhiiba laakiin kolley dee maalikiyadu baryaha dambe qaasimiyiin bay noqdeen, dabadeedna khaliiliyiin baa maqaaribad noqdeen. Markaasaa waxaa arrintan qariibka oon isleeya malaha mooyi meel inagana inoogama timi say isaga hubsadaan ayaa waxaa la yidhi martigelintiisiibaa waxay u keeneen bakaylay keeneen, hilib bakaylaa loo keenay. Kolley nin baan adigu dee kasoo naqlayaa bal culimadii iyo raxalaadkoodii iyo khaasatan raxalaadka xajka, waayo raxalaadkan jire maanta madbuuca inta badan waa nimanka maqaaribada iyo markii ay xajka usoo socdeen iyo dee ama rixlo kale ay kuba jireenbe dee yaana iskuwatayaba ahaaninbe, laakiin raxalaadkan iyagaa badankooda ah naadir bay tahay meelo kale. Ayaa markay u keeneen waxay eegayaan bal inuu cuno bakaylaha iyo in kaleo, haddana uu cunay tiiba haddana qariib kale ku keento dabalaa shiicadaan cunahayn bakaylaha cunahaynba, inaguna watada inaan bakaylaha dee dawo ay u noqoto mooye aynaa cunna bala halkaasay kaba timi. Deetay yidhaaheen talow Waxa weeyaan shiici aan bakaylo cunaya haddana ayay isla adigu markay arrintii soo qaadeen ayay markii horena gacman uu sii daayun bay ugu qaateen inuu shiico yahay, haddana tii kale u qaban weydayo. Markaasuu sheegay de inay bilaadooda ay madhabtooda toonu isagu shiico ahayna saa yahay oo kale. Bal waxaan leeyahay Daaru Sunna Walcawaali Naysabur, isagoo hadda beledkiisii degan Naysabur ayuu kitaabkii alifay. Markaa uu alifayeyna kutubtiisii way u diyaar bay ahayd, mashaayikhdiisi oo dhan uu ka wada qortay diyaar bay u ahaayeenoo waa haystay. In badan oo culimadii ka mid ah uu axaadiisan kaba maqliyo sheekhyadiisna way noolaayeenba. Taasi waxay keentay kitaabkiisa itqaanka iyo dabdigan badan ee xataa alfaadaha fa iyo uu bal maalan wow oo kala kala saaro oo labadii Sheekh ay kala lahaayeen oo kan fa iyo wow xataa uu ku kala saaro, iskabadaa wax kale, alfaadihii inuu aad u dabdiyo, u dhowro siyaaqii xadiidku lahaa, inuu lafdigiisii xadiidka ku soo naqliyo oonu macno iyo taasoo kale ayay keentay. Oo dee waa miise kitaabkiisa oo uu kitaabka Bukhaari ka leeyahay. Ama Bukhaari oo kale kitaabkiisa isku mudday alifayeen, muddada waan sheegi doonaa intay labada kitaabba qaateen, laakiin maha isku muddada ugama jeedo, isku waqti bay wadeeneen, laakiin waa sanadaha ay qaateen oo kale. Laakiin Bukhaari kitaabka alifitaankiisu tuula rixlati, isagoo beledkiisii joogin oo usuushiisii qaybi kaba maqan tahay oo rixlo dheer uu ku jiro, ayaa dhici karta axaadiidta uu ku dabdiyey ama uu ku qortay Ciraaq oo kale inuu isagoo Xijaaz jooga ama meel kale qoro, taasaa dhacaysay. Markaa saa daraaddeed baa in badan axaadiida uu xifdigiisa kaba qorayay oo ay keenaysay taasi inuu macno ku wariyo oonu alfaadii sideedii aanu ilaalina uu kuba tasarufo oo alfaadii uu ku tasarufo, waayo usuushiisii qaybi way kaba maqan tahay. Dee xaafid buu ahaa, waa xifdisan yahay oo kale, haddana dee san taxaruskan iyo ixtiyaadkan iyo taxarigan badan ee Muslim la yimi umuurahaas aan uba suurtogelin. Oo bal markaa isagoo beledkiisii jooga, usuushiisii ay iyo kutubtiisii wada haysta, uu culimadii iyo sheekhadiisii kaba qortay, in badanoo sheekhadiisii ka mid ay noolyihiin, waayo isagoo la arka dee 30 jirkiisii iyo meelaha inuu kitaabka bilaabay ama 29 jirkiisiiba dee mudduu wadeeyey ho ilaa muddo dheer buu laba gaadhay. Taas baa dee adigu uu ku alifay oo halkuu ku alifayna taas bay ahayd. Marka dee taasna waxay keentay taxarigaas iyo cinaayada badan ee uu cinaayooday kitaabkiisii, alfaadii dhowray, ilaaliyey. Kolley markaan eegi doono insha Allahu habeenka kan ka dambeeya miisada kitaabku leeyahay iyo kolley waxyaalaha dee hadday qolooyin Muslim Bukhaari kaba fadileen umuuraha ay eegeen oo kale ama uu kaga horeeyo kitaabka kale ayaan dee kolley tanna kuma soo darsan doonaaye, laakiin sababteeda tanba ahayd. Xagga muddada ta'liifteeda ama muddada kitaabka uu alifayo sheekhu may ahayn kitaab uu dee irtijaal iyo isagoo axaadiisan wada qortay, axaadiista ay wada diyaarsan yihiin, dhammaanba riwaayo u wada leeyahay, laakiin haddana dee tahdiibkiisa iyo axaadiista tartiibintooda iyo isugeyntooda iyo talkhiiska duruqda iyo waxyaalahaasi muddo aad iyo aad u dheer bay u baahanayaanoo wax maaha usuushin intuu kan iyo kan ka soo naqliyo saa isugu geeyay oo dee tartiibtan ma yeesheen. Ee Almusnad asaxiix muddo 15 sanadooda ayuu sheekhu kitaabka ku jiray oo alifaya, waa siduu Axmed ibnu Salamata oo rafiiqiisii ahaa intaasna laba joogay uu inoo soo naqliyo. Imaam Nawawi baa wuxuu yidhaahaa 16 sannadood ayuu bal maalan Imaam Nawawi yidhaahaa. Bal haddaba muddadaas waa dee taxari iyo hubsasho iyo cinaayo, dee masdarkan asaasigaa marka la eego xadiidkan saxiixa garashadiisa asaasiga u ah uu bal waxaweyn garanayo ou dee uu u cinaayoonayo. Axmed ibnu Salamata wuxuu yihi: kuntu maca Muslimin fi taaliifi saxiixi 15 sana. Muslim baan maciisa saxiixiisa ta'liifkiisa 15 sannadood, raxalaadkiisiina uu la wadaagsadayba. Nawawi baa wuxuu yidhaahaa taadiibkiisa iyo intiqihiisa wuxuu ku jiray 16. Waxaana laba yidhaahaa zamankii Bukhaari ay iyadu isagana kitaabka ta'liifkiisu ku qaatay iyo inuu kitaabkiisan Bukhaariyo dee asaxulkutub bacda kitaab illaah ah inuu taam yeelo isaguna 16-kaa sannadood bay sida Siyar Aclaami Nubala kuba sugan. Oo bal markaa xaggii muddooyinkii ay aimadani alifayeene, kutubta ay dabdinayeen ee tartiibinayeen ee duruqdii iyo umuurihii ay talkhiisinayeen, waa muddadaa dheer oo dee 15 ama 16 sanadooda. Labada saxiix markaa jaanibka waa iskagaba mid.
Markaa kolley taasna waxay keentay masmuucaadkiisoo dee Muslim suu yidhaha ilaa 300,000 oo xadiid, dee duruqdii iyo takraarkii baa la tirinaya. Haddii laba sheekh uu kala wada wariyo oo labadii lafti in yarun ay ku kala dunaadaan, laba xadiid baa laga soo qaadaya. Tan baa cadadkan aad u badan keentay. 300,000 oo xadiid baan ka soo dhex saaray oon kaba alifay buu yidhaahay. Bal doorashada badan iyo ictinahaas waxay keentay haddana hubsasho uu isagu hubsanayo inuu a'imadii waqtigaas ee cilmiga cilasha axaadiidtana dee qimada iyo heerka ugu sarraysa ka joogtay uu u bandhigo. Oo wuxuu yidhaahaa oo uu yidhi isagu Muslim: caradtu kitaabii hada cala Abi Zurcata fakulu ma ashaara ana lahu cila taraktu. Kitaabkaygan waxaan u bandhigay markuu dhammeeyey Abu Zurcata Araazi. Waa imaam weyn oo xaggan marka la eego isagiyo ninkii qariinkiisa ahaa, saaxibkiisa ahaa, beledkiisana ahay, isku beledka ahayn, Abu Xaatim Arraaziyaan, dee waa heerka marka la eego ay ka joogeen xagga cilmiga cilasha iyo waa heer oo dee Muslim iyo waa Abu Zurca iyo dee raggan ama waa kaga sarreeyeen xataa Muslim umuurahaas oo kale. Abu Zurca isagoo dee Imaam Axmed aadba ugaba weynaa ayaa marka ay kulmaan oo kale oo uu yimaadaa Axmedna la ogaa cibaadadiisiyo taasoo kale ayaa wuxuu ku kaaftoomi jirayba salaadaha faradkaa si ugu faaruqnaado habeenkii oo dhan salaadii in mudaakarada Abu Zurca, waa Abu Zurca mudaakaradiisa iyo taas. Haddaba wixii uu ii tilmaamay inuu cillo leeyahayba waan iska farahan ka qaadi jiray, waa axaadiistii badnayd ee uu maqlay. Wixii ugu yidhaaho waa saxiixoo cillo ma lahana kitaabkaan dhex dhigi jiray ama aan soo saari jiray. Waxaa kaloo isagu yidhi: ma wadactu shayan fi kitaabi hada ila bixujati wamaa asqatu minhu shayan ila bixuja. Haddii aan dhigo axaadiistii badnayd ee masmuucayga ahayd aan wax ka mida kitaabkaygan ku qoro, waa xujo waxaan ugu qoray, dee sixadiisoon ogoon xujadeedii haysto. Haddaan wax ka tegayna, faraa ka qaadayna, waxaan uga tegay dee waa waxaan ogahay iyo xujo. Bal markaa taasna waa taxarig iyo cinaayadii. Bal markaan muddadii uu alifay iyo meeshuu ku alifay iyo magacii intaa kuba dhaafno, nuqdada afraad een tilmaamaynaa waxa weeye kitaabkan saxiixii mansilada uu ku leeyahay kutubta sunnaha. Waa kitaabkan Muslim baanayna. Markaa Saxiixa Muslim wuxuu imanayaa martabada labaad bacda Saxiixi Albukhaari. Marka waxa weeye waa kitaabka labaad ee ah isagu marka kitaabka Ilaahay aan dee ka dayno kutubta ee dad ay alifeen ee ugu sixo badan oo labadaa kitaab iyaga asaxulkutubi bacda kitaab illah. Imaam Nawawi baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala isagoo mansiladaa inoo tilmaamaya: wa asaxu musanafin fi lxadiidi bal fi lcilmi mutlaqan asaxiixaan lilimaami alqudwatayn Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaari wa Abilxuseyn Muslim bni Xajaaj Alqushayri radia allahu canhuma. Kitaab la alifo kitaabka ugu sixo badan xadiid markay noqoto, bal cilmiga oo dhan iswada raaciyo, dee dad ay alifaan weeye, labadaa saxiix weeye, labadaa imaam ee qudwada ahaa ay leeyihiin waa Bukhaari iyo Muslim. Markaasaa wuxuu yidhaha: falam yuujad lahumaa nadiirun fi lmu'alafaat, wax lamida wax u dhigma looma helin xagga marka la eego kutubtaa la dejiyey. Waxaa kaluu Imaam Nawawi yidhaha raximah llahu tacaala: itafaqa alculamaau raximahum allahu cala ana asaxa alkutubi bacda alqur'aani alcasiizi alsaxiixaan lilbukhaariyi wa Muslim. Culimmadu waxay isku waafaqeen inuu dee kutubta kuwa ugu sixo badan Qur'aanka dabadi inay yihiin labadan kitaab ee Bukhaariyo Muslim. Ummadduna waxay kula kulantay aqbal ay aqbalaan. Markaasaa wuxuu yidhaha isagoo dee labadoodii yar muqaaranaynaya, kitaabka Bukhaari baana xagga marka la eego sixada ku horreeya, fawaa'idda ay leeyihiinna dee ka Bukhaari baa xagga fawaa'idda u badan iyo macaarifta iyo cilmiga kuma jirta mid daahira iyo mid oo dee awali wahla lagu haleelaya, mid qaamid oo kolley fikir iyo fahmo u baahanba in labadooda. Bal haddaba mansilada uu ku leeyahay kutubta sunnaha kitaabkan insha Allahu tacaala aan rajaynayna inuu inoo bilaabmaa taa weeyaanoo wuxuu gaadhsiisan yahay aclaa darajaati asixa, wax ka horeeya oon Saxiixa Bukhaari ahayna maba jirto kutubtii, waa kitaabkaasoo dee waa mansilada. Haddaan eegno culimada, bal oon midhar ka soo qaadano, lama koobi karo culimada ammaantoodii iyo caddaynta ay caddaynayeen makaanadiisaasi. Haddaan midhar kaba soo qaadno, Ibnu Salaax baa wuxuu ku yidhaha kitaabkiisa Siyaanatu Saxiixi Muslim, kolley xalayna waan soo qaaday, Caawana waan igan soo qaadaya, laakiin markan kutubtan khidmadii iyo adeegii kitaabkan iyo ciddii ka shaqaysay aan ka hadlayneen ma dhammaynayna, wax ka soo qaadan doona biidni illaahi tacaala ayaan kitaabkaasi wuxuu iyo sheegi doonaa. Waana bal markaas dee waxaa la arkaa waa kitaab dadka badankoodu aanay maqlin oo dee markaas dadka badankoodu, laakiin madbacaysan haddana, bal markaasaan sheegi doonaa. Imaam Nawowina muqadimaadkiisan uu ka horreysiiye kitaabka sharaxiisa kolley qeyb badan oo ka mid ah isaga asaas u ahaa baan leeyahay, laakiin kitaabka waanu dhammayno ilaa dee muqadimada iyo kitaabuliimaan iyo inahaasunbuu kuba jooga hadda ay kitaabuliimaan dhan yahaybe. Wuxuu yidhi bal hadalkan eeg Ibnu Salaax: waqad kaana lahu raximahu llahu tacaala wa iyana fii cila alxadiidi durabaau laa yafduluhum wa aakharuuna yafduluunahu. Muslim wuxuu lahaa buu leeyahay waqtigiisii iyo casrigiisii dad isaga dee durabaa u dhigmo weeyo, isaga nadiiru ahoo aanu cilmigan kaga horreyn, aanu uga aqoon badnayn. Waxaa kaloo jiray kuwo isaga kaga sarreeya oo kaga heer sarreeya, wa aakharuuna yafduluun baa casrigiisii jiray dad xaggan aqoonta xadiidka marka la eego iyo cilmigiisa iyo idraagiisa kaga heer sarreeyaana way jireen waqtigiisii, oo dee raggaa aan sheegayaaba ka mid ahayn Abu Zurca. Iyo iyaday taasi jirto haddana dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii, farafacahu llahu tacaala tabaaraka wa tacaala bikitaabihi saxiixi hada ilaa manaadi nujuum. Muslim waxaa martabadan gaadhsiisay waxa weeyaan raggaa kale isaga waa la wada yaqaanaaye, rag dee kaba heer sarreeya dad sidaasiba aanay aqoon, ninkii dee cilmigan yaqaano unbaaba yaqaane oo garanaya, isagoo hadda markaa xaggaa itqaanka iyo cilmiga iyo cilashii ay ugaba badnaayeen. Haddaba wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku kor yeelay Muslim kitaabkan uu alifay, waa mansiladan kitaabkiisa ayaa sheekha mansilada aad iyo aad u sarreysa ee raggii xataa isaga kaga fadlilaa halkan ka sarraysiisay keentay buu idho. Kitaabkiisan baa Ilaahay uu kor yeelay ilaa manaadi nujuum, waa xidigaha ayuu kuba gaadhsiiyey. Wa saara imaaman xujatan yubda'u dikruhu wa yucaadu fi cilmi alxadiidi wagayrihi min alculuum, wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Markaasuu kitaabkan buu ku noqday imaam xujo ah oo dee la hadal qaado, lagu celceliyo marka la eego dikrigiisa cilmigan xadiidka marka ay noqotiyo culumta kaleba. Arrinkaasna waa fadliga Ilaahay oo dee maha aqoon iyo waxyaale kuma xidhnaba, ee waxa weeyaan waa Ilaahay fadligiisa oo ciduu doona uu siinayo. Imaam Nawawi baa wuxuu idhaha raximah llahu tacaala isaguna: waman xaqaqa nadarahu fi saxiixi Muslim واطلع calaa ma awdacahu fi asaaniidihi wa tartiibihi wa xusni siyaaqih wa badiici dariiqatihi min nafaa'is taxqiiqi wa jawaahir tadqiiq. Bal ninka eega u fiirsada weeye, bal aad ugu fiirsada weeye oo kitaabkan Saxiixa Muslim ee daalacdana wixii uu dhex dhigay asaaniiddiisa hadday noqoto iyo tartiibtiisa kitaabka, siyaaqiisa fiican ee axaadiida, dariiqadiisa toosan ee taxqiiq maama dee aad iyo aad u heer sarreeye ah, iyo tadqiiq oo wixii aad loo dabdiyo la sugo, iyadna jawaahirtiiyo dee taasba iyo waxyaalaha iyadna uu kuba sheegaya ixtiyaad badan iyo warac iyo xalaal miirad badan iyo xagga ixtiyaadkiisa badan iyo taxarigiisa xagga riwaayo iyo duruqda si u soo koobayo, u soo talkhiisanayo, u soo ikhtisaarin keedii fara markaa kala tagsanaa baahsanaa uu soo dabdinayo iyo ibtilaaciisa badan iyo waxyaalahaas. Bal markaa wuxuu garanaya umuuraha adigu baninka eego, wuxuu leeyahay waxaan la dee tirin karaynba. Wuxuu garanayaa annahu imaamun laa yalxaquhu man bacda casrih, inuu imaam yahay aanu soo gaadhahayn. Waa kitaabkan markuu eego umuuraha uu dhex kitaabkan uu kulansaday uu fiirsado inuu Muslim yahay imaam aanu haleelahayn oonu gaari karin ciddii kaba dambaysay. Waqala man yusaawihi bal yudaamihi min ahli waqti wadaari. Waqtigaa cilmiga xadiidku uu qiimo joogay, casrigii dahabiga uu kuma sugnaa, rag saasoo kale la midaya, rag kaba heer sareeya ay jireenna, wuxuu garanayaa dee inay yar tahay uu naadir tahay cid la siman ama isaga kuba soo dhow dadkii waqti.